Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Baryahan ma soo gelin, soo dhawaada baan idin leeyahay. Baryahan ma soo gelin, maantana nin baa i soo kalifay inaan soo galo. Halkan waxaan rabaa inaan jawaab waafiya ka siiyo ina Riya Raac. Dadka waxaan leeyahay soo dhawaada. Ina Riya Raac waa guddoomiyihii hore komishinka Somaliland. Dhibtii u soo geystay iyo qabyaaladdu ku hadli jiray iyo wuxuu ku hadli jiray baa hortaa sida runtaa anigoon dee ceebeynahayn waxaa taallaa miidhiyaha. Maantana wuxuu rabaa inuu munaafiqad ka dhex dhigo Garxajis iyo Arab ama xukuumadda iyo Arab. Horta ina Riiciraac waxaan kuu sheegaynaa ina Geela Arab hadalkiisa adiga kuuma yaallo, meelna umaad soo marin, xukuumadna kama difaaci kartid. Xukuumadduna waa xukuumaddayadii, waa taanu dhisannay, nagamana difaaci kartid. Arabna kuma kicin kartid xukuumadda. Hadalkaaga anigu waanu dareemayna, waa munaafiqadaadii iyo tollaydii aad taqaanay aad adu caanka ku ahayd. Waxaad caan ku ahayd oo miidyaha kugu jirtaa shalay codkaas siisaan Habar Jeclooy Garxajis, ninka Habar Jeclo cod siiyo xabad isku dhufo. Ma hadal ka weyn oo nin siyaasi yidhaahdaa ayaa jirta? Adiga ayaa lagaa qoray, shalay lagaa qoray, maantana waxaad ka dhigaysaa nin xukuumad Garxajisa u hadlaya. Adeer, xukuumadduna waa xukuumaddaydii, waana mataankaygii, anigaa kuu sheegaya, dhexdooduna kuma qaato. Ina Gela Arabna adigoo kale inaad wax ka sheegto maba ahaba. Maskaxdaadu yee noqon maqa lagula leeyahay sida macaawisaha qaar ninba maalinuu xidhan. Waxaan leeyahay ninkaa odayga ah, waxaanu kugu naqaanay qabyaalad, waxaanu kugu naqaanay munaafiqad. Somaliland maanta siyaasiga ugu qabyaaladda badan ee ugu munaafiqadda badan ee ina soo mara wuxuu ahaa ina Riya Raac. Anugu Habar Jeclo waxba ku odhan mayno, laakiin ninka ugu qabyaaladda xun ee ugu uskagsanaa ololaha ee ugu saqajaansanaa ee ugu qabiilsanaa baad ahayd. Reer Somaliland ninkii xabadda dhex dhigaya baad ahayd. Waxaad ka samaynaysay maad ilowday ololihii Burco berigeeda, waxaad ka samaynaysay maad ilowday. Maanta ma ina Gele Arabood u jawaabto ayaad isleedahay waxbaad ku heli. Ina Gele Arab hawshiisa waa dhammaatay, kumana taallo. Hadduu Arab hanjabo iyo haddii kalena adiga kuma taallo. Waxaad ayaan dhaweyto ka hadlaysay gabadh laga beddelay maamule ayaad reernimo uga hadlaysay ood laabta garaacaysay. Maad ilowday waxay aad soo samaysay? Ninka tolayda iyo xumaanta ummadda ku beera lambarwan baad ka tahay. Waxaan kuu sheegaya haddaba ina Geela Arab iyo xukuumadda dhexdooduna kuma qaadayso, waxna ku heli maysid. Sheekadaasna way dhammaatay, sheekadaasi waa dhammaatay. Waxaa kaaga baahan jawaab 100 tolkaaya oo xukuumadda la hadlaya oo munaafiqad ka shaqaynaya oo adiga raashaan kuugu xiga ayaa jawaabta kaa mudan inaad siiso. Haddaad xukuumadda cidteeda ka difaac ordayna Muraad baa in adeerkaa xukuumadda ka difaac oo maalin kasta halkaa la taagan naxli iyo buuq. Maxaad uga difaaci weydeyna Muraad? Maxaad Buur Madow uga difaaci weyday? 100 tolkaaya oo halka la saraabo boog iyo qabyaalad tahay ayaa ina Riyaraacu magaalada dhex jooga ood adigu aabbo ugu tahay qabyaaladda iyo munaafiqadda iyo qurunka. Weliba adiga waxaanu kuu sheegaynaa inaannu adiga Hargeysa kugu dhex dhangadayn karno hadday noo kaa qabato, biyahaa nooga fudud. Annagu sida dadka odhan mayno guura iyo sidane, laakiin annagu waxaanu dhahna waxaasaanu yeelaynaa, waanu yeeli karnaa. Markaa hana kalifin. Waxaad ku noqnoqotay ganacsiga ina Geele, in badan baad ku noqnoqotay.
Habar Jeclo ganacsi waa leedahay. Wixii aad ka samaynaysay miyaad ilowday xilligii arrintii diyaaradihii Alcarabiya? Waxaad ka samaynaysay miyaad islowday? Ninkaagii shalay ugu qabyaalada badnaabaa maanta iska dhigaya ninaan qabiilahayn oo le Arab oo qabyaaladiina Geelaha ku raacino. Annagaa ku raacsana Geela Arab qabyaalada. Haddaba waxaan ku leeyahay, Cabdirashiid Riya Raacow, annagaa ina Geela Arab qabyaalad ku raacsan. Sida aad ganacsigaaga u ilaalinaysaa Habar Jecla kooda ganacsigooda u ilaalinaysaan, kayagana u ilaalinayna ee ku biyo cab. Laakiin adiga waxba lagaa weydiin maayo. Ina Geela Arab iyo xukuumaddaa waxaa dhex marana adiga lagu weydiin maayo. Xukuumadduna waa xukuumaddiisii, Cirana waa madaxweynihiisii, wasiirkuna waa wasiirkiisii, waanay dhammaatay. Laakiin ina Riya Raac waxaan leeyahay, bal adigu taariikhdaadii madoobeyd dib ugu noqo, dib ugu noqo taariikhdaadii madoobeyd. Waxaan kuu sheegayaa ina Riya Raacow inaad dib u fadhiisato. Maanta cid wax kaa qoraysa oo Somaliland, waayo xukuumaddan way ku taqaanaa. Xukuumaddan intay mucaaradka ahayd shaqsigii ugu dhibaatada badnaa ee ugu qabyaalada badnaa ee ugu qurunsanaa ayaad ahayd. Ilaa komishinkii, ilaa ololayaashaadii, bal dib cajaladahaagii adigu isku daawo. Kii hadli lahaaba adiga maaha. Miiska siyaasaddana kuma soo koraysid. Axmed Cismaan Geelle ayaan wax idhi, kuma soo koraysid, waayo iminka dhowrkaa sanaba dhuumashaad ku jirtay. Maantana waxaad tidhi halkaasay wax kaaga bannaan yihiin. Kaagama bannaana halkanna, halkanna wax kaaga bannaani ma jiro. Ina Geelo Arab iyo Cirana waa niman tola. Wasiirka ganacsiga iyo ina Geelana waaba niman isku awoowa. Wax adiga meeshaa kaaga bannaani ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa meel lagugu saamaxo daydayo ood ka hadasho. Haddaad doonayso xukuumaddu meel kugu saamaxdo, adeerkaa ina Xaashi la hadal. Maalin kasta isagaa qarannimada Somaliland diidayna Riiraaco, waana in adeerkaa. Weli maad ka hadasha? Quran iyo cuqdad baa kugu buuxda. Ina Muraad weli maad la hadasha? Kuwaasaa reerkiina, haddii reerkiina la hadal. Annaga reerka iyagu jawaabi kaagama baahnaa, inaad ka hadashana kaagama baahnaa. Waa istubidnimo waxa Arabku soo dhex geliyeyna. Haddaad cid doonayso xukuumaddu wax yar kugu siiso oo meel yar kuu qorto, dee kuwa reerkiina xukuumadda ku kacsan ee qarannimada neceb ee maalina Qadar ka degaya, maalina Tukriga ka degaya, ee yidhaahda Tukrigu waa dad weyn, dee inaad ina Riya Raacow kuwaasaa kaaga baahan hadal. Ninka Arab meel aad u soo marta kaagama baahna. Inta maanta xukuumadda gambarka ugu fadhidaa waa reerkiina. Ina Riya Raacow, nin Arabahoo ganacsilaa intaad la hadlayso waa reerkiina. Laakiin waxaan ku leeyahay kuwa ganacsiga ahee reerkiina Habar Jeclo godob ha u sii dhigin, godob ha u sii dhigin. Maanta adeerka Dahabshiil hantida ugu badan masallaha Arabku ka iibsadaa. Godob adeer ha u sii dhigin, annagaa kuu sheegayna. Leedhkiisa Arab oo dhan u baxay, godob ha u dhigin. Laakiin waxaan aad ula yaabay ninkaasi, dee aafo badan buu soo geystay ina Riya Raac. Dadkii aafadaha ee cuqdada qabay ee weliba isku diri jiray reerka la dhahda Habar Magaalada ayuu lambarwan ka ahaa. Weliba waa ninkii isku diri jiray reerka le Garxajis iyo Habarawasha ayuu lambarwan ka ahaa. Waa ninka ku taagan inaan laba qof reerka Habarmagaalada la dhahda laba qof weligood wada tashan. Dadka ugu xun ee qanjirka Abuu ahaa ee arrintaas hadh iyo habeen ka shaqeeya. Maantana ina Geela Arab wuxuu u soo qaataan idiin sheegaya, xukuumadu ma hiilinayo, waa Arab iyo isku dhufo qoladaa Garxajise oo maanta xukuumadda madaxweynuhu hayo. Adeer, annagu madaxweynaha Garxajisba uma haysano, waa madaxweynaha iyagii, annagaa kuu sheegana ku biyo cab. Haddaad istiri isku dhufo, madaxweynuhu waa madaxweynihii Axmed Geelle, waa madaxweynihiisii. Maxaa odhan? Wax meeshaa ku dhex jira ma jiraan. Haddaad doonayso cid magacaad saleenka aad ku soo fuusho, Arab laguma soo fuulee. Waryaa, dab ha ku joogsanin baan kuley. Arab laguma soo fuulo salaan.
Reerkiina salaanka ku soo fulin riiraacow orodoo ina Xaashi ku soo ful salaanku maalin kasta gambar ugu fadhi oo ina Muraad gambar ugu soo fadhiiso. Kuwaasaa reerkiina xukuumadda ku kacsane, kuwaa gambar ugu soo fadhiiso. Sixir bari wax baad ka sheegtay, annagaa kuu sheegi. Haddaad taa doonaysa cid aad ganacsatood la talisana, hantidii qaranka ugu badnayd Dahabshiil baa qaatay. Waa adeerkaa ee kala hadalo, waxaad tiraa ha iska xaaraantimaynin hantidaada. Or adeerkaa ku dhi Dahabshiil dee hantidii yaa qaatay? Dahabshiil maalin kasta meel qaranku leeyu dhistaa dee. Or adeerkaa u sheeg ina Geella Arameed haysa hal meel oo qaranku leeyu dhistay. Weli waa ninka aan xukuumadda wixii xukuumad iska dambeeyey aan weli hal guri oo dowladdu leedahay ka iibsan. Miyaad haysaa meel dan guudo ina Geella Arab weli iibsaday? 24-ka saac danta guud ganacsatada iibsataa waa ina Xarbi iyo adeerkaa. Maxaad kuwa ula hadli weyday? Ina Xarbi mee sariibadihii maye Hargeysa yaa iibsaday? Warshadii leedhka yaa iibsaday ee dadka cunaha ku qabtay? Waa adeeradaa dee. Maxaad kuwa ula hadli weyday? Ina Geela Arab adeer dan guud ma iibsado, ganacsigiisa unbuu ka shaqaystaa. Dan guudoo ummaddu leedahayna ma qaato. Haddaad doonayso cid aad la hadso ganacsataa, dantii guud ee dalka reerka qaata waa idinka, waa tijaartiin iyo la hadal. Wax Arabku soo dhex geliya annagoo garan mayno, annagoo Habar Jecla ku caayi mayno, laakiin waxaan ku leenahay haddaad doonaysa tijaar aad la hadasho tidhaahdo ummadda cunaha qabanin, adeeradaabaa cunaha qabto, dantii guud qaatay, warshadihii leerka qaatay, sariibadihii qaatay, kuwaa la hadal. Laynkii bileeska yaa qaatay? Miyaanu damal ka dhisnayn? 500 oo dan yaraa laga dareeriyey. Muxuu nixi waayey? Waa adeerkaa, maxaad uga hadli weyday? Annagaa runta kuu sheegiye. Sariibadii Octoobar ina Xarbi ayaa qaatay ee hooyooyinku ku ganacsan yihiin, maxaad uga hadli weyday? Warshadii leedhka Dahabshiil baa qaatay, maxaad uga hadli weyday? Tii hargahii saamahee Burco ayaa qaatay. Bal waxaad ummadda ugu sheekaynaysaa ordoo bal nin Arabahoo tijaaro danguud qaatay soo arag. Reerka keliya een tijaartooda danguud qaadan baanu nahay, mana rabaan inay xoolahooda xaaraan ku daraan. Markaa waxaan leeyahay ina Riya Raacow, Arab meel aad ka soo gashay iyo jawaab aad siisaa ma taallo. Adiguna boog socotaa tahay, xukuumadduna way ku taqaanaa, Garxajisna waa ku yaqaanaa oo shalay waxaad ku lahayd lama iloobin. Garxajisna nin Arabaan u jawaabay ku maqli maayaan. Haddee xukuumadduna kuu maqli mayso. Sallaan kale meel aad kusoo fuushay raasaan ku leeyahay, halkaa waxba kaagama bannaana. Cid ku aaminaysaana ma jirto. Ilaahay waa tubale ka raaciyey. Cid ku aaminaysaa dhoobadaasaad ku dhegsanaanaysaa, halkaasaad jiijida ka haynaysaa. Aadna waan idiin salaamaya.